Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawaada, galab wanaagsan baan idin leenahay. Sidaad ogeydeen ama aad nooga baranadeen, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Soomaaliyeed iyo banaanbixii safiiradda.
Ee dambe ee soo socotana asagaa ka talinaya wadanka. Ninkan
Banaanbixii safiiradda Ingiriiska maalmahan ama shalay ay dalbatay in magaalada Muqdisho lagu banaanbaxo ayaa qaranka Soomaaliyeed diiday ama dowladda Soomaaliyeed ku tilmaantay banaanbax sharci la'aan ah oo aan maantayto sabab loo banaanbaxo aan lahayn, wax qiil ah ama wax maantayto yacni lagu banaanbaxo haba yaraatee ma jiraan. Dalkan saad la socotaan arrimaa la isku qabsaday. Kacdoon waxaa jiray, kacdoonkii Ikraan Tahliil kacdoon la yidhaahdo ayaa jiray. Kacdoonkii waktigan xaadirka ah gebagebo ayuu marayaa, sababtoo ah ciddii shaqada ku lahayd, ciddii wax laga weydiin lahaa, ciddii soo bandhigi lahayd, ciddii loo diray oo looga dambeeyey ayaa waktigan xaadirka ah diyaar ah. Keliya muhiimaddu waxay tahay in la dhagaysto gabadhii gabadheeni ahayd ee hadduu Ilaahay ku roy kacdoonkeedii maalmahan magaalada Muqdisho bilooyinkan u dambeeyey ka socday oo wax walba lagu dayay. Sheergaray barnaamijka inta online-ka ah, qaab kasta loola dhaqmay, dariiq walba loo maray, gaalo iyo muslim lala kaashaday, ayaa maanta waxay maraysaa meel dambe oo hadduu Ilaahay ku roy marmarsinyo dambe looma hayo, marmarsinyo dambo ama qiil dambe ma harin iyo Ikraan oo lagu qaraabto, qiil dambe ma harin insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku tala jirtaa ama ay waddaa in xogtii u dambaysay gabadhaas walaasheenii ah oo annaka ay naga maqan tahay, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed wanaaga jecel way naga maqan tahay, laakiin kuwo badan kama maqnay, laakiin waxay ku raadinayaan mansab iyo kursi fawdo oo laga raadiyo Ikraan kiiskeedii oo fawdo laga dhigo ayaa waxaa laga raadinayaa kursi iyo mansab iyo in meel lagu gaaro. Sheergaree barnaamijka. Arrimihii ayaga ahaa waa Ilaahay mahaddiisii, waxaad moodaa in lasoo afjaray. Dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxay raadisay dariiqii saxda ahaa bulshada Soomaaliyeed ay ku qani lahayd, loogu soo bandhigi lahaa kacdoonkii kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Sidaas daraaddeedii shalay waxaa la iclaamiyey banaanbax min $8 $8 in lagu bixiyo dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo kaamam ku jiro oo qaxootiyo ah oo alyoomku ku nool in loo adeegsado, la yidhaahdo waa banaanbaxaynaa, Ikraan baan kiiskeedii baan ka hadlaynaa, cadaalad baan raadinaynaa, laamida in lagu boodbooda la rabay. Tii ayada ahayd oo ay wadatay safiiradda dowladda Ingiriiska, naagta la yidhaahdo Kate Foster, naagta la yidhaahdo ayaa wadatay. Ka gurmud qaran ahaan de meeshii baan dhex joognaa, xogtii baan la socnaa, ma aha waxna loogu sheekaynayo. Ujeedka ugu weyn ee ayada loo keenay wasiirkii 30 jirkii 30 milyiinka haystay oo wasaaraddiisii ansax looga waayay dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya markii loo bandhigay, marjicii markii loo bandhigay, markii la yidhaahdo, markii la isqabsaday, kitaabka Qur-aanka Kariimka markii loo bandhigay, qiil waa loo waayey, sababtoo diinteeni wataan alyawma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtum calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaama diinan. Waa la waayey, meel walba laga baaray, dhan kasta loo fiiriyey. Wasiirkii 30 jir 30 milyan haysto kitaab ogol waa la waayey Soomaaliya xaqiiqdii. Marka xaqiiqdii asagaa la faray, la yidhi $8 8 lacag ah as contracti ahaan u bixi si ay biyo ugu cabbaan, sambuuskay gacantay ugu qabsadaan oo ay u boodboodaan, investmentigaas adiga qaado. Heer waxaa la gaaray haddana in la dallaalo oo banaanbixii nafsad ahaantiisii in la sii dallaalo. Kuwii kontaraatka loo dhiibay ayaa lacag ka sii raadiyey. Raggii dadkii qaxootiga ahaa saddex saddex dollar way diideen. Saddex saddex dollar qaran uma dumin karnay dheheen. Haddaaba qaran duminayno, naaroobo galaasa tiimboy tiri reer Koonfur Galbeed, naaroobo galaasa madagaa een haangmaadneey ayaa la yidhi, naaroobo galaasha tiimboy. Marka qarankeenii iyo diinteennii iyo dowladdeennii iyo horumarkeennii iyo magaaladeennii qurxoon kuma baabi'inayo $3 oo la dalaalay naagta Ingiriiska ee ma arkina muxuu ahaa safiiridda u ah ra'yigeedii. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed naguma socday dheheen. Banaanbaxyaashii bannaankay ka istaagaan arrinta ayadee. Waa la rabay in fowdo la sameeyo, inkastoo dowladda Soomaaliyeed ay ka taxadirtay kana baaraan degtay in wax aanan reason lahayn, waxaan sabab lahayn, banaanbax sabab la'aan ah shacabka Soomaaliyeed in banaanadan barnaamijka sheergaray oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Reer Waqooyi oo runtii aafo xun kala kulmay ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay oo aafeeyey, mudane Maxamed Xuseen Rooble, Injineer Xuseen Rooble, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ay aafo kala kulmeen reer Waqooyi. Godkiyaan ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, haddaad dheeraysidna ku dhici doontidaa ma ogide. Waxaa godkii ku dhacay kuwo badan oo mid uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Ridwaan ninkii la dhihi jiray iyo Xuseen Carab Ciise ayaa runtii haadaan ku dhacay, laguna adeegtay, noqday baldoos ama jid la maro ayaa laga dhigtay. Laakiin maantayto xaaladoodii horey baa nin baa hadda ku hor waraabadadow ayaa meel deganaa, nin baa soo agdegay garee barnaamijku. Nin waraabadadow ah, ilmaqaad ah, carruurta yaryarka qaado ayaa meel keen buu ku noolaa. Waxaa soo agdegay nin oday ah oo carruur fara badan dhaldhalay ayaa nin soo agdegay waraabadadowgii. Markaasa galab gaabidkii bay is arkeen oo wuxuu ku yidhi, niyohow, meeshaan waraabihii baa dhahayo, waraabadadowgii dadqalatidii baa waxay leedahay meeshaan dhibaata ka jirto, ilmaha waa la iska qaadaa, waa la iska cunaa, is ilaali buu yidhi, oodaadina adkayso buu yidhi. War orod iga tag buu yidhi, waraabe aniga waxba igama qaadi karee, waraabe waxba igama qaadi karee, orod iga tag buu yidhi. Ma garat? Iska baxay ninkii waraabaha. 8 saa habeennimo ayaa ilmihii kii weeraabaa laga qaatay. Na Allah shaydaan ku yaal, ey dhalay galabtuu ii sheegay waraabadadowgii baastirkii baastirku islaan waay. Ninkii oo ma arkin dee wixii waa canugii waa lala tagay. Waaga markuu bari buu yimi, warniya xalay qaylana waa yeeraysa, ka waran xaaladaada buu yidhi. Asigaan mar hore dhibaatada u geystay, waa edab daran tahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, shalayna waa ood xumeed, xalayna waa orod xumeed, haddana waad af xun tahay buu yidhi. Xalay waxaan maqlaayay Cabdi Xaashi oo la eedeynaayo, Cabdi Xaashi oo la leeyahay reer waqooyigu ay leeyihiin Cabdi Xaashi waa nimankii mucaaradka ahaay oo Xaraash Qaran kuwii u shaqaynayay waayo, ilaa meel shaqaalay ka yihiin Ridwaan meesha waxna kama ahane, waa lagu dangaaray. Waxay arkeen meelo badan baa doorasho kusheeg ka dhacday, sida Jubbaland oo kale waxbaa ka dhacay, malxiisi iyo daraawole iyo booyisooyin iyo gabdho guri ka shaqeeyay iyo waxbaa meeshii la keenay. Gabdhaha shaqaalaha waxay u badnaayeen dhankan Puntland xaggeeda u badnaayeen. Sheergaleen barnaamijka inta online-ka ah dhanka Puntland ay u badnaayeen. Marka waxaa dhacday meesha ayada ahayd malxiisyo oo tanaasulo markii dambe ayaa la samaystay, sida kursiga Ninkii odayga ahaayo iisheeg, odaygii midoobaayo oo qarandumiska ahaayo Fartaag la dhihi jiray iyo Elyaas Bedel iyo rag noocaas ah, dad waxay samaysteen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaga maamulo, gacantooda ku jiro, keliya hankooda uu yahay wixii gacantoodii ayaga ay ka siiyaan bes hankooda u yahay. Qarannimo iyo dowladnimo iyo horumar iyo dal la difaaco iyo waxaasoo dhan niyadooda kuma jirto. Barnaamijka waxaan rabaa inaad gaarsaan ummaddu hal mar share gareey, 300 oo ruux hal mar share gareey. Barnaamijku waa xasaasi waay. Barnaamijka aad buu maaragtay xasaasi u yahay. Wararkii u dambeeyey oo dulmar ah, xaalad maanta dhacday baan rabaa inaan idinla wadaago. Share gareey barnaamijka inta onlineka, gaarsiiya ummadda Soomaaliya, gaarsiiya. Marka raggii ayaga ahaa, adeerkeenii Cabdi Xaashi wuuna ku dangaaray. Danta u lahana waxay ahayd manaha dhankan maxaa Jubbaland waxa waaye waxaasa ka dhacay. Dhinacaana gabdho booyisooyin ah oo shaqaalo ah oo taa qabiilka markaas kursiga iskale aanan u dhalanin baa lasoo istaajiyey. Kolba waad aragteen oo saaxiibtayaa u tanaasulay, adeerkiyaa u tanaasulay, wala abtigayaa u tanaasulay. Waxyaaba badan waad ku aragteen meeshaan Puntlandadan xaggeedii. Sidoo kale waxaa noocaas oo kalea meesha ka dhacay, laakiin maamulada cadaaladda ku dhisan Soomaalidana maamusho xaqiiqdii, sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xaqiiqdii doorashaa ka dhacday, doorasho ayaa ka dhacday. Malxiisnimo iyo sheeko noocaasa meesha kama dhicine. Qof walbo wuxuu arkay wax transparency ah, hoos wax iska siin iyo laaluush dhiibid iyo corruption dhiibid iyo waxaas waa yeelkadeedii waay. Waxaas annaga ma fiirinayno ya. Iyo hoggaanka meesha ugu sarrayso qof wuu jeclaan karaa, qofna wax wuu la wadi karaa, bannaankana wuu ka istaagi karaa. Maxaa qof u taageeraysa lama dhihi karo. Qofka hoggaanka ah ama madaxweynaha ah ama gaddoonka meesha ka ah, maxaad hebel ka wadataa iyo maxaa ka rabta lama dhihi karo oo waa khalad. Laakiin wax doorasho ah ayaa meesha ka dhacay. Xaqiiqdii doorasha ka dhacday baan dhihi karnaa gobolladaas. Weliba ha ugu sii wanaag badnaato Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wuxuuda transparency ahaa, bulshada Soomaaliya loo soo bandhigay, maalin cadna la doortay, ayadoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qarsoodi aanan lahayn, ayadoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aysan corruption ku jirin baa la doortay. Waa Koonfur Galbeed, mahadi ha ka gaarto oo uu hogaamiyo alra-iis Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hoggaanka Ilaahay u soo diray reer Koonfur Galbeed ah. Reer Koonfur Galbeed oo maan oo dhacdadii ugu xumeed abid bani aadam soo marta horay ay u soo martay, maanta Alla ugu hiiliyey, maantana kula dardaarmay, dib u xasuusiyey taariikhdii madoobeed wixii ayaga ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Wax yar baan idin tusaa, ila daawada clipkan. Maxay galabsadeen? Yaa sidaan u galay? Qaran la-aan baa sidaan u gashay. Ya qaran la-aan. Share gareey, share gareey, share gareey, share gareey, share gareey. Inaan wax qarino xaq ma aha. Waa lagu soo duulay. Abaartan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qadarin, sababtoo abaarta Ilaahay markuu keeno waa mid cirka roobka markii laga waayo, markii roob la waayo, roob awood uma lihin, bini aadamna awood uma lahan inuu roob keeno. Ilaahay baa roob ku gaara Allah keenayo, laakiin ummaddan Ilaahay korkeeda waxaa ka dhigay tacab, inay wax tacabato, wax soo saarato, beeraheeda qodato, xoolaheeda dhaqato, nabad ku noolaato. Nabaddii ay ku nooleed baa meesha ka baxday. Allah u naxariistee Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu hortaagnaa dadqalato, ayuu hortaagnaa dadqalato, yey buu hortaagnaa. Ya dad qalato oo aan nahaynin oo insaan aanan ahayn Oo hadduu Ilaahay kuu rooya bini aadam aanan ahayn ayuu hortaagnaa. Maxamed Siyaad Barre raximahullah, Allah u naxariisto, yaa wuxuu hortaagnaa dugaag buu hortaagnaa, wuxuu hortaagnaa tuugo ayuu hortaagnaa, jaajuus buu hortaagnaa, qarandimus buu hortaagnaa, cadow kala shisheeye ayuu hortaagnaa. Tii markay dhacday, reer Koonfur Galbeed waxay noqdeen Siyaad Barre kuwa uu hortaagnaa wuxuu ku hortaagnaa qori caaradiisii iyo xukun adag buu la hortaagnaa. Wuxuu la hortaagnaa masaarif iyo biil buu siin jiray, nolol buu siin jiray, inaysan dad ka dhicin, inaysan ummadda dhibaataynin buu ka hortaagnaa. Lacag buu siin jiray, nolol buu u sameeyey, wax soo saar baa lahay, way ku noolaayeen. Wuxuu ka hortaagnaa cadowga dibadda ka soo duulo oo dalka iyo dadka rabo inuu qaato, dahabkii inuu qoto rabo, buurihii inuu jabsado rabo, wixii dhan buu hortaagnaa. Dowladdii baa meesha ka baxday. Dadkii ayaga ahaa, kuwii Siyaad Barre Allah u naxariistee noloshooda hayay oo biili jiray, nololna siin jiray, ummaddana ka ilaalin jiray, ayaa ummaddii ku soo fakaday oo horar ah ayaa wixii ayaga ay beerteen. Ilaan dadkan waa dad tacabkoodii bay ku nool yihiin, waa dad aanan xaaraam iyo qurun iyo bakti aanan raadinin bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen wixii Ilaahay siiyo ku qanacsanaa bay ahaayeen, dad nabadeed bay ahaayeen. Waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu soo qaaday, abaal looma galin. Kuwii socday iyo kuwii soo socday iyo kuwii kaleba abaal uma geline. Wixii ay keedsadeen oo masaariiftooday ahayd oo misagadii, beerahoodii, xooggoodii xalaasha ah ay kasbadeen ayaa waxaa laga dhigtay masaariftii dowladda dhexa bixin jirtay in la dhaco, lagu noolaado, la dhaco, laga gubo, la barakiciyo. Taas marka yaa keenay? Yaa keenay? Ilaahay ma keenine, waa wax lagu sameeyey bay ahayd. Waxaa intaas dhibaato ah reer Koonfur Galbeed ayagoon waxba galabsanin oo maantayto tiradooda Ilaahay uun og intii dhimatay, inta ka dhimatay meesha ayada ah oo ay ku baxday gacan cadow, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin. Maalinka qiyaamo ciddii la weydiin doono yaa Ilaahay hortiisii bay insha Allahu tacaala. Maxaa loo dilay? Dhulkoodii baa lagu dilay, beerahoodii baa la dhacay, badarkoodii baa la gubay, waa la dhibaateeyey, waa la gumeeyey, waa la barakiciyey, hantidoodii meel walbo waa la dhibaateeyey. Dhibkii asaga ahaa marka waa laga hortaagnaayo, gaashaan bay lahaayeenoo reero nabad, reero nabadeed bay ahaayeene. Waxaa hortaagnaa, Allah u naxariistee, dowladdii kacaankii barakaysanaa baa hortaagnaa. Waxa maanta la rabana, Ilaahay waxaa usoo diray marka hogaamiya usoo baxay oo la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ayaga ka dhashay, ayaga u dhashay oo ka dhashay, nin wax fahmayna ah, siyaasina ah, rugcadaana ah, caadilna ah, waxgarad ah, aqoon-yahan ah ayaa Ilaahay usoo saaray. Maanta kuwa nacasiinta ah oo qaarkood Koonfur Galbeed ka soo jeedo waxay arkay laayihiin maamulka cadaaladda iyo sinaanta ku qoyska madaxweynaha uu ka dhashay. Maxay kuu soo salaameen? Maxaad u soo dhaweysay? War heedhe, miyaan lagu lahayn madaxweynaha silaturaxim? Madaxweynaha silaturaxim waa lagu leeyahay. Madaxweyne kasta qofka ha noqdo, hogaamiye kasta ha noqdo, silaturaxim waa lagu leeyahay. Wuuna salaami, wuuna soo dhawaysan, qowl macruuf buu kula hadli, hadduu waxay wuu siin, xilalkii yaryarka wuu magacaabi. Idinka xilalkii laydin siiyey ka shaqaysto, wax ku qabsado. Ilaan meesha waa 4.5 e xilal waa laydin siiyey. Amniga madaxweynaha idinma aaminaayo, kalsooni laydinkuma qabo. Reer Koonfur Galbeed dadka qaarkood laguma qabo kalsooni. Lugtiina waxay u jiistaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, mar walba meel baad ka jiistaano, laabtiini waxay u duleeshaa qaarkiini kuwa xunxun ee deegaankan go'doomiyey ee argagixisada ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ayaa quluubtiini jecel. Marka la idinma aaminaayo in Villa Koonfur Galbeed ay dad badan la aamini karo la keeno, madaxweynaha dan baa ku kaliftay, dan baa ku kaliftay. Ahay, Maxaa yeelay ballan ma gashaan, qaarkiina diinta ma ilaalisaan, bini aadam ma tihiin, wixii lasoo dhaafay dib u fiirinaysaan. Laga yaabo kuwa maanta dhibaatadan wado inay ku jiraan meeshaan, way isqarinayaan, yaa yaqaana, waa la wada labistay. Gaaladii waktigaas joogtay ayaa gurmud samaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas ugu soo qaaday. Gaaladiiba Ilaahay ugu soo qaaday. UNITAF baa la dhihi jiray waktigaas isaga ah. Aniga waxaan ku noolaa, waana yaraa xaqiiqdii, waxaana ku noolaa tuulo yar, tuulo yar Diinsoor 18 kilomitr u jirto, Tugaar Hoosle la yidhaahdo ayaan ku noolaa xaqiiqdii. Dukaanka ugu weyn oo meesha ku yaalan aabbahay baa lahaa. 120 daaqadood waxaan ogahay oo dharkii maradii karfanta eedoo jacfaan la dhihi jiray oo dukaankeenii taalay, saqiir iyo qof weyn ayaa lagu dhameeyey. Maalin qura lama gadine. Aabbahay 120-kaas daaqadood oo markaas meesha yaalay, halkii daaqad 30 karfan ah, halkii daaqad waayo waa 30 qof karfantoodii waayo ya oo bundudo waaweyn bay ahaayeen. Ayaa waxaan xasuustaa aabbahay dhimashadii meesha ida dadkii soo hayaamay, lasoo barakiciyey, la dhibaateeyey, guryahoodii la gubay, beerahoodii iyo badarkoodii iyo wax walba la xaalufiyey, karfan looga dhigay baan xasuustaa. Waxyaabaha aanan ilaabayn waxaa ka mid ah dadkii ayaga ahaa karfantii dukaankeenii markay dhammaatay in loorar iyo jawaano lagu karfano oo lagu aaso. Maalinka ugu horeysay magaaladaas yaa waxaa yimid wafdi ka socdo. Gaaladii baa yaabtay adduunyadii. Gaaladii baa wixii markay arkeen, marka hore guriyaa yimid, guryihii wuxuu diyaariyay kiliib oohin ah, miidka bannaanka dhooban, tuuladii yarada Dugaarhuuso dhexdeedii, ilmaha yaryar oo hooyadood nafta ka baxday oo nuugaayo, yaa naas buu ka raadinaya, hooyadiis halay bay dhimatay. Waa taarikh madow waay xaqiiqdii. Waa yani waa waxyaabaha dadku waxay rabaan inay qarsadaan. Adduunyada hooggaaga iyo halaagaaga waa laga sheekeeyaa. Qaarkeen waa ka xishoonaayo, waxaa waay eelay waayo, waa tuugsan jirtay, saanay ahayd, wixii bay dhibsanayaan. Waa maangaabnimo. Halaaga laguu geystay oo alla aanan kuu geysanin, bini aadam kuu geystay, waxaa muhiim ah inaad adduunyada aada u sheegtid, ragnimo aada u qiratid jabkaagii iyo wixii kugu dhacay, talaxumadii waagaas kugu dhacday, inaad maantayto ka tabaabaysatid baa loo baahanya. Inaad maanta today ya waa dadkii nolol loo soo raadsan lahaabaa nolol raadinayay maalinkaas ayaga ah. Halkii qof waxaa laga yaabay 200 oo kintaal oo masago ah ayuu haysta. Magdhow bay u baahan yihiin. Magtooda meeshii laga raadin lahaa waa diyaariyay, laakiin yaa ila garanayaa, yaa ila fahmaya? Magtoodii bay u baahan yihiin. Cirka Ilaahay wuu da'ayay, roob habeen iyo maalin baa da'ayay. Abuur xaggee laga keeni? Abuur ma lahan, oo yaamo beer lagu fashay ma lahan, oo deficiency iyo awood jireed oo beer lagu falan kara maysan jirin. Dadkii way wada baaba'sanayeen. Nolosha siday ahayd waan ogey. Calaa kulli xaalin, ulajeedan usoo qaatay, ujeedadeedu waxay tahay dal haddii qarannimadiis haddii lala dagaalamo, aafooyinka laga dhaxli karo waa waxaa noocaas oo kale ah. Kuwa marka maantayto banaanbax baan samaynaynaa leh, ama naagtan Ingiriiska ay soo dirayso, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkan kuwan oo jawaasiista ah loo soo diray oo dalkiinii burburiya, adduunyada aan idinka tartarne si dalkiina aan u qaadano, waa ujeedka meesha yaallo. Soomaali kuma baraarugsano, laakiin annaka waan ognahay ahey. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah waxaa loo baahan yahay taariikhihii lasoo dhaafay inaad dib ugu laabataan. Waddamo badan baa soo maray, la isku dayay, qaar waa laga guulaystay, waa la qaatay, adduunyadii waa laga tirtiray. Waddamo fara badan, Yurubtan bari baa kamid ah, waddamo badan oo yar yar Oo waddamo ahaan jiray oo madax bannaanaan jiray oo boqortooynimo soo haystay ayaa adduunyadii laga tirtiray. Waa lala dagaalamay, waxaana la dagaalamay daraskoodii baa la dagaalamay. Meel kale looguma soo duulin. Sida maanta Kenya ay ku tamaminayso ama Kenya ay rabto yaa inaan loo dhexaynin Bambaasa iyo Baraawo dhexdooda, inaysan bini aadam kale ku noolaanin bay rabtaa Kenya. Mombasa ilaa iyo markadan dhow cid kale inaysan u dhexaynin bay rabtaa Kenya. Kenya TPLF waxay rabaan Muqdisho ilaa iyo Makalo meesha la yidhaahdo wax u dhexeeya inaysan jirin bay rabtaa TPLF. Itoobiyaankan kale aniga ma haysto, wax xadgudub aan u jeedna ma lahan. Haddaan arki lahayn waa sheegi lahayn, cidaan uga hebaysanin hab yaraata ma jirto. Magar waa TPLF t dalkeennii boobtay, dadkeennii baabi'isay, ugaarteennii dhoofisatay, carruurteennii laysay, madaxtooyadeennii shirarkeedii ama waktigii dabaaldegeedii sanad walba hal mar ah ay ku qabsan jirtay bay ahayd. Gogosha loo dhigi jiray, galaaskii biyaha, faantooyinka, calankii TPLF ayaa miiska la soo saari jiray. Niman ra-iisul wasaareyaal ah ayaa u adeegi jiray oo master kunkiil Cumar Cabdirashiid ugu horeeyay. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay dalkan cadow baa u tashaday. Cadowga dalka u tashadayna wuxuu u baahan yahay walaalow idhaaf kaa yeeli maayo. Dalkan cadowga u tashaday isku si aan ugu soo wada jeesano. Annaka dowlad baan u baahannahay, weligeenu wax ma boobin, in nala dhaca mooye wax ma dhicin. Haddana dhac ma rabno, haddana inaan masaajid dhisan aan fiiqino uma baahnin, ma rabno. Waxaan leeyahay dalkan aan usoo jeesano. Wax banaanbax la yidhaahdo oo sharciga aan waafaqsanayn oo dalka iyo dadka iyo diintaba aanan marnaba raalli ka ahayn dalkan in laga sameeyo xaq ma ahan. Cabdi Xaashina reer Waqooyi waxaan leeyahay asabrun jamiil, Ilaahay ha idinka qabto. Dhabarkaa laydinka jibiyey, waan idin tacsiyeynayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa mid idinku soo socota ka xun tan idinku soo socoto. Hadda asiga karaamaba ma lahan oo senator ma ahan. Markuu senator noqdo reer Waqooyi waa loo yaabaa, mar kale waa la idin yaabaa. Xaqiiqdii xaalad adag baa idinku soo wajahan. Tan mid waxay noqon doontaa iqarso ah intaysan dhicin ka hor ha laga tabaabaysto. Soomaali Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.